Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafaddiina sharafta leh oo ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id, runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa saxaafadda, haddii codkayga xoogaa xabeeb yar ku jirto, maalmahan qabow iyo hargab bay hayay, marka raalli ka ahaada codkayga haddii xabeeb iyo waxa ay ku jirto. Waxaan shirkiinan jaraa'ida maanta isugu yeeray inaan dul istaago, meel kale ka hadli mayo, xaaladda Puntland baan rabaa inaan ka hadlo. Puntland waxaan filahayaa wax badan oo aad u badan baan waxaan uga digahayey in Puntland dhibaato badan ay ku soo food leedahay oo loo adeegsanayo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Puntland ka soo jeeda oo maxishoodayaal anigu aan u bixiyey in loo adeegsanayo oo Xasan Sheikh u adeegsanayo oo Puntland inay xabad ka ridaan oo Puntland baaba'do oo Puntland lagu kala tago. Waxaase aad nasiib darro u ah dowladda federaalka ah oo maantay dhisan oo hantida aragtay la boobahayo oo dhibka aragtay Xasan kooxiisa ku hayaan inay dhaqaalo kasta ku baxshaan oo geed gaaban iyo geed kore u fuulaan Puntland baan burburinaynaa oo dowladnimada maanta Soomaaliya haysato dadkii keenay ay reer Puntland yihiin oo boqolaal wiil uga dhimatay oo aad og tihiin dhaqaalihii xilligaas lagu maareynayay dekedda Boosaaso in laga soo saaray oo dowladnimadaas lagu yagleelay. Horta qof walba taa waa ka dharagsan yahay. Waxaan rabaa inaan maantay shacabka reer Puntland si toosa ugu iftiimiyo shakhsiyaadkan Puntland rabbi ku salladay oo loo soo adeegsanayo oo dhammaantood inta badan aad arki doontaan sawirradooda Puntland ka soo shaqeeyey, taliyaal ciidan ka soo noqday, agaasimayaal ka soo noqday, wasiirre ka soo noqday, shaqooyin badan ka soo qabtay, qaarkood ganacsato ku leh, hantida ugu faraha badanna maanta Puntland ku leh baa maantay Puntland waxaa laga celinayaa burburkeeda iyo dhibaatadeeda iyo isku dirkeeda baa laga celinaya oo loo soo adeegsaday. Waxa u soo adeegsadayna waa shakhsi lamid ah oo asaagooda meeshay shakhsigaas soo adeegsaday kursiga maanta ugu sarreeya dalka uu ku fadhiyo meeshay ku fadhiisan lahaayeen, meeshay asaga kula xisaabtami lahaayeen, meeshay odhan lahaayeen war Soomaaliya xaggee u wadaa, meeshay odhan lahaayeen war Puntlantaad noo daraysid kursigan aad ku fadhido waa Puntlandtii keentay, war Xasanow kaa yeeli mayno, inay maanta noqdeen calaq sidii tuko calaq loo tuuray inay deegaanadoodii ku soo ordaan oo yidhaahdaan annagaa soo burburayna, annagaa Puntland kala qaybinayna, annagaa dadkooda isku dirayno. Waa wax runtii aad looga xumaado niman siyaasiyiin sheeganayay oo runtii aad og tihiin. Laba mas-uul haddaan soo qaado oo la yidhahdaa Xasan Shire Abgaalow iyo la yidhahdaa Mashruucna Puntland uga ahaa dowladda federaalka senator uga ahaa oo reer Puntland u hanweynaayeen, iyo Xasan Shire Abgaal oo asaguna wasiirka maaliyadda ahaa, iyo raggan kaloo aad arkaysaan oo iyana sawirradan ka muuqda meelaha ka naqnaqle, dhammaantood inay ahaayeen dad Puntland shaqooyin badan ka soo qabtay oo loo haystay dad daacado haystay, laakiin waxay ahaayeen gafanayaal nuugahaya shacabka dhiigga reer Puntland. Runtii markaan dhegaystay hadalladii u dambeeyey oo Abgaalow iyo Mashruuc ka soo yeeray, waxay ahaayeen hadallo dhoonharaad loo soo saaray oo dacaayada oo yacni qof xishoonaya ama qof mustaqbal Soomaaliya ka raba horta uusan midna ku hadleen. Maxaa yeelay dantoodii iyo jiritaankoodii iyo gurigii hooyadood iyo deegaanadoodii iyo hantiday lahaayeen inay burburshaan oo dacaayadeen waxa uga roonaatay Xasan Sheikh oo u soo ballanqaaday wasiirro iyo ra'iisul wasaareyaal u soo ballanqaaday, anuuna kala reeban waxaa halkaa ka muuqda inay maanta yidhaahdeen macfi halkaa ka dhigeen meeshay odhan lahayen war kursigaanaan kugu haysanaa. Bal horta waxaan weydiinayaa Xasan Abgaalow, Xasanow, 24-kaa saac miidiyaha waxaad la taagan tahay Puntlandta cusub iyo Puntland baasaana iyo Puntland baasaana. Shalay markaad wasiirka maaliyadda ahayd Puntland cusub miyaa jirtay mise Puntland horaa jirtay? Bal waxaad ummadda u sheegtaa Puntland waxaa ka qarriban iyo dhibaatada Puntland adiga kuu muuqata keliya kuu muuqata. Marka waxaan u maleeyahay Xasan Abgaalow wuxuu la waashay marna maskaxiisa ma soo gelin, caqligiisana ma soo gelin. Madaxweyne Siciid Deni baa wasiirka maaliyadda kaa qaadahaya sidii aad moodid guri asagu isleeyahay ama sariir asagu isleeyahay ama jiko asagu isleeyahay aad moodid wasiirkii inuu ahaa. Wasiirkii maaliyadda markii laga qaaday Xasan Shire Abgaalow maradaa ka dhacday, waalibuu qarka u saaran yahay. Keliya waxaa u hartay dariiqyada Garowe inuu maryaha dhigto oo horta qayliya u hartay, wax kale uma harin. Waad ogeedeen wuxuu Laascaana ka samaynayey, wuxuu Garowe ka samaynayay 24-kaa saac hadal xumada uu miidiyaha la taagan yahay.
uu la taagan yahay iyo dacaayadda uu la taagan yahay oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo gurigiisa uu dacaayadaynayo, oo nin asaagiisu dhoon horaad soo saaray, oo waxa uu la qaylinaya Xasan Sheikh si hoose uga ballanqaaday Garoowe xabad ka soo rid, Cali Xoosh baanu ra'iisul wasaare u ballanqaaday, waxna wuu ka soo qaban waayey, waxna waa ka qaban kari waayey. Inta tagtid Garoowe xabad ka soo rid oo dacaayadee oo dhibaato ku samee oo kala qaybi, wasiirka arrimaha dibaddan ku siinaya 2 sanaan ku darsanayaaye. Horta Xasan Shire Abgaal intaasaa ka qaylisiinaysa, laakiin ma uus oga taariikh xumada iyo wuxuu Puntland la soo maray. Haddii 2099, 93-dii markay Puntland xabadda la soo aadeen, haddii siijeed lagu toogan lahaa asaga iyo ninka la yidhaahdo ina Shido, anugu wax ma qarsho, dadku waxay ugu naceen maxaad wax u qarisaa, maxaad wax u qarin weydi. Asaga iyo Maxamuud Shido waxay ahaayeen 93-dii wixii Puntland loo soo adeegsaday oo ay Garoowe xabad ka rideen oo dhibaatada oga ay Garoowe ka geysteen markii Xasan Daahir Aweys iyo kooxihii Al-Itixaad ay qayb ka ahaayeen. Waagaas haddii labadaba sare siijeed lagu toogan lahaa, maantay kuma uma bareereen inay Puntland u guntadaan aflagaadadeeda iyo suurad xumaynteeda, horta uma bareereen. Maantay haddaan anigu Puntland madaxweyne ka ahaan lahaa, wallaahi baan ku dhaartay, haddaan madaxweyne Puntland ka ahaa, dhammaantood inta Puntland suurad xumaynaysa soo jeed kuma toogteen, iyagoo sii jeeda baa mid walba jeegada ka wada toogan lahaa. Laakiin nasiib darro, Puntland madaxweyne maanta kama ihi. Waxaa ii soo haray ninkeeda Mashruuc oo runtii isagoo ahaa senatar deegaanada Puntland wakiil uga ahaa magaalada Xamar uga ahaa oo Puntland dirsatay, inuu maantay Boosaaso intay yimaado asagoo ku diganahaya wax allaale iyo wixii halkaas Daacish wixii ka dhacay oo boqolaalka wiil ay waxna ku dhinteen waxna ku naf waayeen, inuu maantay inta isagoon ka warqabin oo aan hal maalin ka hadlin oo say u dhan yihiin sawirrada halkan ka muuqda wadgafuurada xun sida ay u dhan yihiin, hal mid oo hal maalin ka hadlay dagaalka Daacish oo dhibaatadu ku dhacday oo dadkoodii loo soo lagu dhibaataynayey, oo aad ogeydeen Boosaaso wixii ka dhacayey, in ganacsatadii ka carartay, culimo udiinkii ka carareen, aqoon-yahankii ka carareen, oo cid walba ka carartay, baadii lagu hayey in inta laga dulqaaday godadkoodii loogu tegey, inay maantay Mashruuc inta soo istaago Boosaaso yidhaahdo Puntland waxay ka liidataa oo ka khatarsan tahay oo ka xun tahay Bu'aale inuu yidhaahdo. Haddee malaha wuxuu dadkii reer Puntland ka arkay dad aan damiir lahayn oo aan la xisaabtamayn buu ka arkay. Bal Mashruuc waxaan weydiinayaa, Mashruucow, tuulada aad degtaan oo maaragtay hooyadaa ku dhashay ay degan tahay oo la yidhaahdo Dareemadow la yidhaahdo, iyo tuulooyinka kale oo la yidhaahdo Ceelgaal iyo Buuco Caleed, Buuco Ceeleed, horta ma ka warqabtaa? Adeerkaabaa degan, hooyadaabaa degan, ilmaadeeradaabaa degan, faamilkaagaa degan, ma ka warqabtaa waxay ku sugan yihiin? Hal maalin ma soo booqata? Hal maalin ma ka naxday? Waa adigii Nairobi iyo Xamar Xasan Hoostow, hal maalin ma ka naxday? Ma og tahay wiilasha difaacayey, hooyadaa gurigeeda difaacayey oo aabbaha gurigeeda difaacayey oo u soo gurmaday inay ka yimaadeen? Ma la socotaa ilaa Ceel Cad Reserve Area, ilaa Garacad, ilaa Nugaal salkeeda, ilaa kan Sanaag degan, ilaa muxuu ahaa minaan weliga arag u gurmaday oo halkaa u gurmaday oo difaacayey oo cadowgii deegaanadaas hooyadaa iyo aabbahaa degan yihiin wiil aan weliga arag u soo gurmaday oo difaacayey, inaad maanta ku tilmaantid Bu'aalay ka liidataa? Horta waa damiirximada reer Puntland baad horta ka aragtay, baad ka aragtay. Wax lagaa filahayana Mashruucow horta ma ahayn. Dhammaan ragga halkaa jooga waxay inkireen oo dafireen difaaca Puntland maanta ay ka gashay iyo dagaalka ay Alqaacido ku qaaday oo buuraha lagula dagaalamahayo. Waxaa maanta ka xun raggaan aad arkaysaan baa maanta ka xun oo ka khatarsan, oo ciidamadaasoo difaacii ku jira oo shacabkii reer Puntland guda iyo dibad u gurmadeen, maantay difaaca Puntland u istaageen, oo buurahaas aad aragteen iyo qabowga iyo kuleylka, maalintiina kuleylka, hameenkiina qabowga ah, wiilasha u guntaday, ragga dhabar jabiyey oo deegaanadii ay ka duuleen oo ay ka tageen oo hooyadooda iyo aabbahooda ay difaacooda halkaa uga aadeen bay waxay ka muuqdeen raggaan ragga dhabar jabiyey oo gadaal ka soo maray oo talada xun oo Xasan soo qaatay bay horta ka mid yihiin. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war raggan fiiro gaara isaga haya, war raggan waa ka khatarsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab, waa ka khatarsan yihiin.
Maxaa yeelay maanta markay dadkooda garab istaagi lahaayeen oo dhaawacyadoodii booqan lahaayeen oo ciidamada difaaca Puntland iyo dowladda Puntland u garaabi lahaayeen, inay inta maanta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe inta tagaan, nin walba wuxuu ku hadlay hunqaaco sii daayaan oo qaarkood ku tilmaamaan mid magaciisa ma aqaana, Cilaal miyaa mise Cilaal miyaa mise Cilaan baa la yidhahdaa, wax la yidhahdaa ma aqaana asna, oo Xasan ka qaata xoogaa yaroo qarasha ka qaata, inuu isaguna qabaa'il dhan oo sharaf leh oo gobolka Mudug sumcad iyo magac ku leh oo Puntland difaaceeda habeen iyo maalin u taagan oo asaga walaalihii ay ku dhimanhayaan iyo adeeradii buuraha Calmiskaad ku dhimanhayaan, inuu yidhaahdo Madaxweyne Deni bay kabaqaad u yihiin, Madaxweyne Deni baa u sixran yihiin. Horta waxa weeye waa taariikh xumada maanta raggan idin muuqda wejiyadooda, taariikh xumada iyo sumcad darrada ay maanta Puntland ku dhex leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay idaacad koolkoolisa oo inta xun warkooda tabisa oo horey loo oran jiray Reeriyow Daljir, haddana anigu aan u bixiyey idaacadda Boqboqo ee deegaanada Puntland aan u bixishay idaacadda Boqboqo aan u bixiyey, inay iyaduna qaybta koowaad ka tahay dhinaca saxaafadda, ama waxa gobolka Sool ka socday ha ahaato inay buunbuuniyaan, ama waxa hadda nimanka mucaaradka ah oo Xamar laga soo taabtay ay buunbuuniyaan inay buunbuuniso, oo aan ogahay idaacaddaas Daljir la odhan jiray, haddana aan u baxshay idaacadda Boqboqo, oo dhammaan wariyaashii sharafta lahaa ay ka tageen, oo hadda ay ku soo hartay xaafiis Garoowa iyo hal wiiloo Boosaaso uga shaqeeya iyo hal wiiloo Laascaan uga shaqeeya, dhammaantood ay ka tageen markay arkeen idaacaddii sharafta lahayd iyo karaamada lahayd iyo Reeriyow Daljir oo magaca deegaanada Puntland ku lahayd markay u istaagtay burburka iyo dhibaatada Puntland u istaagtay, in dhammaan wariyaashii ka tageen, in xaafiisyada ka xirmeen. Taasna waxaan rabaa madaxda Puntland inayna xeerin hadda ka bacdi wax allaale wixii Puntland burburinhayo oo dhibaatada Puntland ku soo haysa, ama saxaafad ha ahaato ama ha ahaato siyaasi ha ahaado oo Puntland suurad xumaynhaya, inaan maanta ka bacdi laga gaban. Bal nimankan siyaasiyiinta sheeganahaya oo sidii abeeso abeeso meel ku soo booday ama tuko calaq loo tuuray meelaha ka waaqwaaqle, war weligiin maaragteen koonfurta Soomaaliya nin siyaasiya oo deegaanadooda suurad xumaynhayo oo aad aragteen dhibaatada ka taagan aragteen? Ma waad aragteen? Gar iyo gardarraba sidaasay ku noolyihiin oo ku haystaan. Bal waxa raggan reer Puntland maanta soo saaray oo bannaanka u soo saaray oo deegaanadoodii ay loogu soo aaday, macnaheedu waxa weeye Xasan baan u shaqaynaynaa oo ka xun in muxuu ahaa deegaanada Puntland la dhibaateeyo. Waxaan rabaa arrintan inaan kaga faa'iidaysto nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo runtii Puntland ay magac iyo sharaf u yeeshay oo ra'iisul wasaare ka dhigtay, inuu isaguna dariiqa la taagan yahay raggaan annagaa dirnay, annagaa ku shaqeynayna, annagaan maaragtay wakiil nooga yahay inay Puntland burburshaan, oo uu ku faanahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland inuu la diriro aniga Geediyaha ka dambeeyey, Xasan Sheikh inuu Puntland cunaqabateeyo oo mashaariicdii iyo wax walba ka xiranay anigaa ka dambeeyey, nimankan hadda Puntland burburinhayana anigaa ka dambeeyey. Maxaa yeelay waxaan moodi jiray buu yidhi, oo meel fagaaraa ka yidhi, waxaan moodi jiray buu yidhi reer Puntland inay yihiin dad caaqiba leh oo sharaf inay yihiin baan moodi jiray. Haddaan horay u ogaan lahaa inay saa u qarjidhicsan yihiin oo caadaqaatayaal u yihiin oo gurigiisi loo dirahayo inuu soo burburinayo oo hooyadii inuu dilahayo aanu ognahay oo adeerkii inuu dilahayo aanu ognahay, waa horaan ku shaqaysan lahay. Laakiin Cali Maxamed Geediyo, waxaan ku leeyahay oo ku odhanayaa iska hadlow ina igire, waxaad heshay saddex caadaqaatayaal ah ama afar caadaqaatayaal ah oo damiirkii ka tegey oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn baad horta heshay. Laakiin Puntland adiga Xasan iyo wax lamidu ma burburin kartaan. Caadaqaatayaashan aad soo dirteenna meel xun bay ku dambaynayaan, taariikh madow oo mugdiya bayna gelahayaan. Marka waxaan rabaa fursadda inaan si toos uga faa'iidaysto shacabka reer Puntlandow, qanjirra xunta la idiin soo diray oo meelaha ka waaqwaaqleh waa inaad iska qabataan, waa inaad u diyaar garowdaan difaaca Puntland, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad dadkan iska qabataan, waa inaad runta u sheegtaan. Maxaa yeelay nin u soo istaagay inuu maanta gurigii hooyada xabad ka rido wax qiimaa ma lahan. Wuxuuse ka xun yahay, ogaada, raggan aad aragtaan oo Xasan ku shaqaysanayo oo meelaha ka hunqaacaya oo hadal xumada iyo suurad xumaynaya Puntland, wallaahi Daacish waa ka xun yihiin oo Shabaab waa ka xun yihiin.
Waa taageerayaashoodii, waa gacanyarayaashoodii. Anaa maanta intaas leh. Madaxda Puntlandna waxaan leeyahay, haddaad horay wax u xeeriseen, haddaad horay uga xishooteen, maantay sharciga yaan laga xishoonin, yaan sharciga laga xishoonin. Wax Puntland cusub halkan yidhahdeen ma jiraan. Waxaan rabaa arrintaa inaan ku soo gebagabeeyo. Tala waxay u taallaa isimada sharafta leh oo qiimaha leh oo reer Puntland bay u taallaa. Taladooda isimadu waxa weeye, siyaasadda dad baa mas'uul ka ah, idinna dhaqankaad mas'uul ka tihiin. Fadlan isimada sharafta leh oo qiimaha leh oo karaamada leh oo Puntland waxaan ka codsanayaa, isimada sida khaldan u socda oo laftigoodu si dacaayadda iyo hadalxumada dariiqyada la taagan, bal isku noqda idinka isimadaa oo isinkiinnii khaldan qabta, oo isinkiin isin leexda laguma aqoon, isin nabad baa lagu yaqaanay, isin fidmo sameeya, isin siyaasad xun ka shaqeeya, isin dadka isku dira, isin dhibaato sameeya, isin inta xun sameeya taariikhda maanta ka hor ma dhicin, laguma aqoon. Isin waxaa lagu yaqaanay isin nabadeed, isin hoggaamiyeed, hoggaamiye bulsho, kii khaldan qabta, siyaasigooda qabta, kan leexda qabta, uga dambeeya xukuumadda shaqadeeda uga dambeeya. Isimo badan oo runtii anigu Puntland waxaan yahaa 99.5% isimada Puntland waa isimo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh. Laakiin haddee shantaa farood Ilaahay ma simin, kii leexda ama si xun u hadla isimada ha loo daayo. Dad baa haddii la yidhahdo isin wax laga sheego afkaa ku qalloocanaya. War isinku waa qof bini'aadan ah, reerkiisaa doortay, looma tooran fidmada iyo dhibaatada, looma dooran inuu ka qayb qaato, nabad baa loogu talagala. Isimadana intaasaan leeyahay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabanaya, reer Puntlandow, qanjirro xun iska qabta, damiir laawayaasha iska qabta, Shabaab ayagaa ka xun, Alqaacida ayagaa ka xun, dadka ku hiirsanaya ciidamada iyo waddanka aad aragteen buurahaa fashaashan, dhulkii ay ka tageen nabadda ahaa dhibaatada ka abuurhaya, ciidamada ka qorhaya, gadaal baan wax ka burburinaya leh. Maxay Daacish kaga duwan yihiin? Maxay Shabaab kaga duwan yihiin? Kuwaasaa maanta u baahan shacabka reer Puntland in lagu jahaado oo ayaga la iska qabto. Aad iyo aad baa saxaafadda u mahadsan tihiin. Haddaydan wax su'aala i weydiineen, aad iyo aad baa idinka mahad celinaya sidaad uga soo qayb gashan saxaafadda shirkan jireey.